Kulankan oo looga hadlayay amniga degmada Afgoye oo uu shir gudoomiyay Guddoomiyaha degmada Afgoye ahna Guddoomiyaha Guddiga Amniga degmada ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee degmada. Kulankan waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, militariga, guddoomiyaha maxkamadda degmada Afgoye iyo guddoomiye ku-xigeenada ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee amniga degmada Afgoye. Guddiga ayaa maanta ku dhawaaqay ciidan isku dhaf ah oo ka howlgeli doona sugidda amniga iyo ka hortagidda wax walba oo liddi ku ah amniga. Ciidankan oo ka shaqeyn doona xasilinta magaalada ayaa isugu jira booliis, nabad sugid, daraawiish, iyadoona guddiga amniga ay sheegeen haddii ay xoojin uga baahdaan kaashan doonaan militariga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xidigle Maxamed Cali Maxamed, taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgoye.
Shirkan jaraad wuxuu ku saabsanaa xaalad amni darre maalmahan ka jirtay degmada Afgooye, taasoo ay sababtay ama ay keeneen ciidamo kala duwan oo hubeysan iyo ciidan kale oo hub sharci darra magaalada ku wata. Guddiga amniga wuxuu isku raacay maanta laga bilaabo maanta ay taariikhda tahay 7da bisha labaad 2024 in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah, kuwaas oo ka shaqeyn doona xasiloonida iyo amniga degmada Afgooye. Cid alla ciddii lagu arko iyadoo fal amniga liddi ku ah gacanta kula jirta in laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan, intii ciidan ahna aan la tiigsan doona ama horgeyn doona maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Sidoo kale kulanka maanta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgoye, Mahdi Axmed Xasan.
Howshaas waxaan u xil saarnay ciidamo isku dar ah oo degmada ka tirsan oo gacan bira ku qaban doono dadkaas shakhsiyaadkaas tuutaha iyo qoriga oo dowladda ku hubeysan, shacabkana dhacaya, boobayo. Waxaa la mid ah kuwa oo ayagana maandooriyaha ka ganacsado sida qamriga iyo xashiishka iyo tuugada iyo dadka qaaduc dariiqa oo wadooyinka degan iyo howlahaas oo dhan, insha Allahu wixii ka bilowda maanta waa laga howlgeli doonaa.
Guddoomiyaha degmada Afgoye ahna guddoomiyaha guddiga amniga degmada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa laamaha amniga amar ku siiyay in sharciga la horkeeno cid walba oo ku howlan khalkhal gelinta amniga degmada, isagoona sheegay in ciidanka xasilinta magaalada amarkooda laga bixin doono hal talis isla markaana ka howlgali doonaan dhammaan waaxyaha degmada.
Amniga degmada Afgooye aan shir gudoominaya, waxaan uga hadalnay amniga guud ee degmada Afgooye, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo maleeshiyaad ah ee degmada imaanayeen, kaasoo ka sameynayeen dhac baahsan. Shirkaasi waxaan ku amray laamaha amniga degmada Afgooye inay gacan bir ah ku qabtaan cid allaala ciddii ka hor imaaneyso amniga, qalqalgelineysa degmada amnigeeda. Degmada ciidan uma yara, waxaa jooga nabad sugid, military, booliis, daraawiish, intaasoo ciidan iyadoo joogto askari ama ciidan maleeshiyaad ah inay yimaadaan 6 saac duhurnimo ay ka qaataan askari boolis ah qoriga, ay ka sameeyaan dhac cid dad masaakiin ah oo qoraxda la taagan ku ganacsanaya ay ka qaataan wixii ay ku ganacsanayeen. Annaga uma dulqaadanayno cid allaala ciddii degmadan qori sharci darro ah ku wadatana. Laamaha amniga waxaan farayaa inay soo qabtaan, sharciga la tiigsadaan. Taliyaha degmada Afgooye, taliyaha booliska degmada Afgooye, waxaan ku amrayaa in laamaha amniga inuu si dhow iskula shaqeeyaan. Guddigu wuxuu maanta oo ku dhawaaqay ciidan isku dhaf ah, ciidankaasoo noqon doona boolis iyo nabad sugid. Haddii aan u baahanana, oo xoojin military waan u wacan doonaa insha Allah.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.